Saacaddu waa 9-kii subaxnimo, albaabkii baa u bannaan, korontadiibaa go'an oo wax leedha ma shidna, xataa ma maqlayaan. Dabaqa hoose guriga markay dhex socsocdeen waa caadi, laakiin dabaqii labaad markay u gudbeen ayay balaayadii adduunka la kulmeen. Asalaamu calaykum, Ramadaan kariim. Ha see ku yeelay intaanad Ramadaan kariim ii soo qorin baan kaaga horreeyey. Alxamdulilah, ilahay baa caafimaad noo gaarsiiyey bishii Ramadaan. Hadda waad soo qori kartaa Ramadaan kariim, horena sheekadina waa nagu socon karnaa, soo maaha? Okay, let's do it. Saaxiibeel, maanta waxaynu abbaaraynaa dhanka iyo Australia. Waxaanu dul istaagaynaa welibana magaalada Sydney. Reer Australia aad baa idiin salaamaya. Waxaana dhacdadana, saaxiibayaal, ku saabsan tahay qoys ku noolaa magaaladaasi Sydney asal ahaan, laakiin qoyskani waa Chinese. Wakhti hore, waa hore ayaa waxay kasoo haajireen oo kasoo degeen dalka China. Laakiin runtii qoyskan dhacdo aad u la yaab badan ayaa qabsatay, dhacdo reer Australia iyo dimibaadhayaashii fajax iyo amankaa ku riday. Maxaa ku dhacay qoyskan haddaba? Ha iga degdegin, wax walba si details aan u faahfaahin doonaa, adigu ila joog. Qoyskan haddaba, saaxiibeel, meesha uu ka unkamay uu ka bilaabmay waa labadan qof. Ninka waxaa lagu magacaabaa Min, gabadhana waxaa lagu magacaabaa Lele. Lele mise Lele? Lele weeye. Okay, labadan qof ayaa haddaba asal ahaan waxay dalka Australia ku yimaadeen qaab ardaynimo. Ayagoo arday ah ayay iska heleen, isku dakhlameen, ugu dambaynna isku yaacaan oo isguursadeen. Marka qoyskan waxaa lagu magacaabaa Relin. Waxba qaraamaadkii iyo jacaylkii iyo wixii dhex maray iyo waxaa yaryar oo ka boodinaa, muhiimaddeenu ka raacay. Labadan qof haddaba markay isguursadeen, saddex caruur ayay isku dhaleen. Waa gabadh weyn iyo laba wiil oo yaryar. Gabadha weyn waxaa lagu magacaabaa Brenda, xagga wiilka gabadhaasi kusoo xigana lagu magacaabo Henry. Henry wakhtigaasi da'diisu waxay ahayd ilaa 12 sano. Wiilka ugu yar asna waxaa lagu magacaabaa Terry. Terry asna wakhtigaa da'diisu waxay ahayd meelaha 9 sano. Aabbaha qoyskan haddaba, saaxiibayaal, waxa uu wakhtigaasi lahaa uu gacanta ku hayay ee ganacsi yar, ganacsi yani sidaas weyn ma ahayn, meherad yar. Meheradaasina waxa uu ku gedi jiray waxay ahayd jaraa'ido, oo wakhtigii jaraa'idada sidee loo akhrin jiray, inta waddooyinka lala istaago, gidaarada lala fadhiisto, gawaarida lala dhex galo. Haatan wararkii ugu dambeeyay teleefonkaaga kala socotaaba, xataa BBC looma baahna. Wakhtigan ka hadlaya waa 2009, 2009-kii, wakhtigii jaraa'idada gawaarida lala daba ordi jiray. Marka meheradiisa yar waxaa lagu magacaabaa News Agency. Wararkii u dambeeyey, waxaa dunida ka dhaca, waxaas oo dhan waa ugu imaanaysaa. Meeshiisan yar haddaba saameyn gooni ayay lahayd, dadkuna aad ayay u jeclaayeen oo aad ayaa looga gadan jiray. Dhaqaale fiican ayuu ka samayn jiray. Haddaan ku idhaah ka waran, sanadkii dhaqaale ku dhow $1 milyan ayuu ka samayn jiray ganacsiga. Heer waxa ay gaadheen qoyskaasi ay gadaan gurigii ay ku haminayeen ee riyadooda ahaa. Sidoo kale guriga ay degan yihiin, guri aan sida uga fogeyn, waxaa deganaa awowgii ayeyda Reerlin. Awowgoodii ayadood ayaa deganaa, oo dee markii noloshii ay u kuftay ee Ilaahay isugu daba riday ee noloshii u hagaagtay, labadii waalid ayay soo wadeen, waxaana keeneen Australia, jaar baanay la noqdeen. Inoo haya si gaara oo fiiro dheer, shantan xubnood ayaa si gaara qisadeenu u khusaysaa. Inoo haya waa Min, Lily, Brenda, Terry iyo Henry. Intaasi yaanay inaga baxsan. Haddaba gurigay deganaayeen qoyskani shanta xubnood ka kooban iyo guriga ay degan yihiin carruurta awowgood iyo ayaydood oon saa u kala dheerayn, haddana waxa u dhexeeyey oo deganaa qoys kaloo ayaguna faamilka ah. Waxa u dhexeeyey oo dhexdooda deganaa eedo Kathy iyo odayg eedo Kathy. Annaga eedo nooma ahe, carruurta eedo tahe, eedadood Kathy, eedadood Kathy. What is wrong with carruurta eedadood Kathy iyo odaygeeda oo lagu magacaabo Robert? Labadana inoo haya, iyaguna waa inoo muhiim ku fara adayga. Yacni waxaa la odhan karaa qoyskani faamilka ah wax isku ah waa is urursadeen oo isku soo dhowaadeen. Waana arrintee fiican in dadka laysaga soo dhowaado oo xaalad ahaan layska warhayo oo laisku soo dhowaado. Min iyo Lilina waxay ahayn dad ijtimaaciya oo jecel qoyska iyo qaraabada, aad ayaana isugu duubnaayeen oo qoyskaasi isaga warhayeen. Haddaba Min iyo Lili waxay runtii awoodda saari jireen oo labadoodaba ka go'naa carruurtooda sidii ay dhanka waxbarashada horumar uga gaadhi lahaayeen. Aad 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 ayay ula dadaalayeen dhanka waxbarashada carruurta. Carruurtay dhiiri gelinayeen oo ay lahaayeen waxbarta carruur haynu barwaaqo gaadhnay. Marka faamiladani badanaa xataa carruurtu adeerkoodiyo dad isku xidhan bay ahaayeen. Hal qof ayaa ka soo tegay aanan magacaabin. Gabadhan idin muuqata waxaa lagu magacaaba Irene. Carruurtaasi yaryar ayaa waxay u tahay habaryar, yacni waa Lili walaasheed, waxaanay ku noolayd guriga qoyskaasi. Sidoo kale meheradooda ayay badanaa kala shaqayn jirtay, maadaamay ahayd meherad dhaqaale soo saaraysay, dad fara badanna ay ku xidhnaayeen. Ilaa hataa wax mushkilada kama hadlayno, waa barashada guud ee qoyskaasi uun, soo ma aha? Laakiin mushkiladda dhabtahay waxay bilaabmaysaa sannadda 2009-ka.
Saaxiibayaal, qoyskani waxay lahaayeen caado ah inay isbuuc walba ay sameeyaan kulan qaraabo, kulan yacni dadka ehelka isku dhow inay kulmaan, wakhti wada qaataan. Yacni waa kulan casho oo kale, waa la sugu imanayaa, waa la baashaalayaa, waa la wada cashaynayaa, waa la isxaal waraysanayaa. Eeg, guriga ugu soo sokeeya waa guriga ay ku nool yihiin qoyska ballaadhan ee Lin family. Xoogay marka lasii socdo, waddo weyn ayaa laga gudbayaa. Waddadaasi marka laga gudbana, waxaa loo tegayaa guriga ay degan yihiin carruurta adeerkoodii iyo xaaskiisa. Marka laga sii gudbo oo lasii socdo ilaa xoogay muddo 30 daqiiqo ku dhowna, waxaa degan ayeydii awowga. Haddaba inta badan kulanku waxa uu ka dhici jiray oo lagu kulmi jiray guriga ay degan yihiin labadani waalid ee waaweyn. Halkaas ayay ku kulmi jireen isbuuc walba dhammaadkiisa. Halkaas ayay wakhti isaga wada qaadanayeen, iska sheekaysanayeen, carruuruhuna ay isaga wada ciyaarayeen. Haddaba sidii caadada ahayd, maalin Jimco ah ayaa gelinkeedii dambe isku yimaadeen faamilkii, wakhti ba wada qaateen, habeen ayay noqotay, waa la iska kala tegey. Laakiin maalintii dambe ayay arrin cajiiba dhacday. Qoyskani sida caadiga ah ayagoo saddexa ayay meheradii jaraa'idkii waxyaabaha lagu gedi jiray ay ka wada shaqayn jireen ayagoo saddexa. Laakiin maalinimadaas meheradii lama furin. Mid ka mid ah haddaba macaamiisha, la odhan karo weliba macaamiisha aadka ugu taxan, ayaa waxa uu la soo xidhiidhay gabadha lagu magacaabo Kathy, Lili walaasheed. Lama sii faahfaahin macmiilkan cidduu ahaa iyo meeshuu nambarka ka keenay iyo suu kalaada, laakiin waxa muuqata inuu yahay macmiil aad ugu dhowaa oo ay qoyska isku xidhnaayeen. Macmiilkan ayaa waxa uu leeyahay: saacaddu waxay ku dhowdahay 9-kii subaxnimo, ilaa haatanna meheradii lama furin. Werwer ayaan dareemayaa ee maxaa jira? Teeda kale, haddii xataa uu mid ka mid a ay mushkilad soo korodho, labada kale ayaa ka shaqayn kara meesha, oo yacni caadiya dhaqan umaanay lahayn in meheradooda si keliisa laysaga xidho, ayadoo welibana maalintaasi ahayd maalin yacni busy day oo dadku badan yihiin oo macaamiishu badan yihiin. Xataa haddii ay balaaya dhacdo oo ay iman waayaan, inta badan waxay u sheegi jireen meheradaha jaarkooda. Haddaba Kathy iyo Robert ayaa anba baxay si ay u soo hubiyaan badqabka qoyskaas, laakiin gurigii markay saa ugu soo dhowaadeenba, red flags iyo calaamado aan wacnayn ayaa u muuqday. Gurigii markay ku soo dhowaadeen, waxay arkeen gaadhigoodii oo yaal iyo albaabkii oo ballaqan. Waxay la yaabeen haddaba albaabkii oo ballaqan, maxaa qaldan bay is yidhaahdeen. Ilaa saacaddan may hurdaan? Sababtoo ah wax sanqara, wax buuqa, wax qayla ah ma maqlayaan. Haddii ay hurdaanse, muxuu albaabku saacaddaasi la ballaqan yahay u bannaan yahay? Haddaba gurigii ayay hore ugu soo socdeen. Guriga wax mashaakila kama muuqdaan, kabahoodii baa yaal, wax la jejebiyey iyo wax la burburiyey kama muuqdaan, waa iska normal. Haddana markay sifaynayeen xaaladda ay wakhtigaasi dareemayeen mabase gurigaasi ku tibaaxeen ayaa waxau ahaa jawi si cabsi cabsiya unu degan, deganaantiisu too much ah. Saacaddu waa 9-kii subaxnimo, albaabkii baa u bannaan, korontadiibaa go'an oo wax leedha ma shidna, xataa ma maqlayaan. Dabaqa hoose guriga markay dhex socsocdeen waa caadi, laakiin dabaqii labaad markay u gudbeen ayay balaayadii adduunka la kulmeen. Kathy iyo Robert markay soo galeen qolkii ay ku horreeyeen dabaqa sare ayaa waxau ahaa qolka ay degan yihiin aabbaha iyo hooyada. Laakiin markay saa madaxa u geliyeen, indhahoodu waxa uu qabtay arrin aanay weligood sawiran: qolkii oo wada dhiiga, Liili oo gebigeediiba si fool xun loo dilay, jidhkeeda la kala gooyeyba, xataa laba meelood ay kala yaaleen, wejigeedii gebi ahaanba la burburiyey, dhiigga guriga meel kasta oo firiirsan yahay oo ku daadsan yahay macal gidaarka. Shock iyo fajac iyo amankaag ayaa qabsaday labadan qof. Hore ayay u soo socdeenoo qolalkii kale ayay fiiriyeen. Waxay galeen qolkii ay deganayd habaryarta carruurtaasi Irene. Sidaa si la mid a ayadna waa mayd, dhiig ayaa meel kasta daadsan. Subxaan Allah. Hore uga soo socdeen, waxay galeen qolkii carruurta Terry iyo Henry. Sidaasi la mid ah labadii carruur xataa lama dhaafin, ayaga laftirkooda si foolxun ayaa loo dilay. Qolkii meel kasta wada dhiig. Shantii xubnood ee qoyskaas gebigoodaba hal qof oo ka nool ma jiro, mid kasta si foolxun ayaa loo dilay. Aaladda lagu dilay waa dubbe ambabase burus. Ma u baahan tihiin intaa ka badan inaa idiin sii sharaxoon idinka warrabo oo saa? No, uma baahnidiin. Meesha masiiba ka dhacday. Kathy iyo Robert ayaa orod kaga soo baxay gurigii. Qalad yar baa u malaynaan sheegay marka hore. Kathy iyo Robert iyo qoyska meesha iska soo galeen wax isku yihiin. Kathy ayaa qoyska wax isku yihiin, Robert maaha, yani keliya waa xidid. I think inaad hadda fahanteen. Robert iyo haddaba Kathy, lamaanahan labada luuqadda Ingiliishka waxaa si wacan u yaqaanay Kathy, oo Robert si fiican Ingiriisiga umaanu hadli kareen. Ingiriisigiisu waa okay, laakiin waxaa kaga fiicnayd xaaskiisa Kathy. Kathy ayaa haddaba taleefanka soo qabatay, isla markiiba waxay la xidhiidhay ciidanka gurmadka degdega. Masiibadii ayaanay oga sheekaysay, laakiin Kathy la yaabkiiyo fajaca wax iyo waxay aragtay darteed, gabadhii waxa weeyaan ma hadli karayso, ma sharaxi karayso waxba. Gabadhii.
Shock ayaa qabsaday. Hadalkeedii wuu isku dhex yaacsan yahay, iskuma toos toosna. Waad dareemi karaysaa qof qoyskeedii oo dhan, carruurtii yaryarayd, aabbahood, hooyadood, habaryartood, gebi la gumaaday oo la baabi'iyey. Yacni gabadha hadalkeedu iskuma toosnayn.
Hello, I need an ambulance to 55A Boundary Road. Epping North.
What suburb? So it's 55A Boundary Road, Epping North, and it's a house?
Yeah.
Markaa sida muuqata, gabadha khalkhal fara badan ayaa ka muuqata hadalkeeda, waana isdhaadhaafaya erayadeedu iyo waxa ku hadlayso. Waxauna isku dayayaa ninka inuu fahmo hadalkeeda. Su'aalo ayaanu weydiinayaa. Waxa uu ku leeyahay, gurmadka degdegu waddada ayay ku soo jiraanoo already way kuu soo socdaane, bal isii yara fahansiiy, wax isfahansiiyo, ii sharaxsay wax u dhaceen, bal si degan wax iigu sheego, ifahansii. Ayadana hadalkeedii waa mid kolba meelay kasoo tuurayso, kolba meel, yacni hadal isku qasan wey gebigeeduba. Keliya waxa uu ka fahmay inay guriga walaalkeed ku sugan tahay, dadna ay dhindhinteen oo meesha ay balaaya ka dhacday. Inkastoo aanu hadalkeeda si dhammaystiran u wada fahmin, haddana waxa uu dareemay inay gabadhaasi masiibo ay bartamaha ugu jirto. Haddaba saaxiibayaal, laamihii ammaanku markay soo gaadheen gurigii, waxay arkeen Kathy oo albaabka hortooda kusii sugaysa oo wejigeeda laga dareemi karayo argagaxa iyo cabsida iyo murugada saaran. Isla markiiba waxay ku dhawaaqday, "Fadlani caawiya, fadlani caawiya, soo carara, soo yaaca." Maxaa la caawin? Waa too late. Booliiska haddaba guriga markay soo galeen, waxay arkeen dhacdadii xanuunka badnayd een idinka soo sheekeeyey, waxaana lagu tilmaamay dembiga gudaha gurigaasi ka dhacay mid ka mida dembiyadii ugu cuslaa, ugu halista badnaa ee taariikhda magaalada Sydney ka dhacay. Haddaba markii ay soo galeen laamaha ammaanku, ay baaritaan sameeyeen, gabadha waxay u sheegtay shanta xubnood ee qoyskaasi ay ka kooban yihiin gebigooduba in dhiigoodii la daadiyey oo la laayey. Laakiin booliisku markuu guriga soo galay, hal qof ayaanu indhahoodu qaban, waa aabbaha guriga. Asaga waa laga dhex waayey. Laakiin gabadhu waxay ku tiri shantii xubnood ee qoyskaasi ka koobnaa oo dhan. Markaasay waxu jiraan. Anyways, booliiska markay guriga feefeeriyeen ee baaritaan sameeyeen ee sariiraha hoosteeda fiiriyeen, waxay ugu tegeen odaygii oo sidii lamidaasna la dilay, sariirta hoosteeda ku jira. Markii hore waxaa loo diiwaangeliyay inuu maqan yahay oona ku jirin. Dembibaarayaasha haddaba markay, saaxiib yaal, guriga u fiirsadeen, waxyaaba la yaab ayay runtii ku arkeen. Waxaa horta u caddaatay in dilaagu gurigaasi qol walba uu galay, asagoo welibana farihiisu wada dhiig yihiin uu dhiig ka da'ayo. Qolalkaasi uu isku wada maray, qof walbana uu nafta dhaafiyey, laakiin hal qol ayaanu soo gelin. Qolkaasi waa qolka ay seexato gabadha yaree lagu magacaabo Brenda. Hore ugumaanaan soo dirin dadkii la laayay ayada oo wiilashii yaryarayd iyo gabadhii habaryartooda ahayd iyo hooyadii aabbaha. Dilaagu markuu guriga soo geliyey, ayadoo hadba waxay ku maqnayd qolkeedase muxuu soo geli waayey? Ayadu wakhtigaasi way maqnayd. Safar dhinaca iskuulka oo ardaydoodii israaceen ayay wakhtigaasi ku maqnayd. Welibana safarkaasi ay ardada ku raacday waxa uu bilaabmay 2 maalmood ka hor intaanu dembigaasi dhicin. Gabadhan yaree miskiinta waxaan dhacaya iyo waxaasoo dhan waxba kalama socoto. Ayadoo asxaabteediiba iska raacday, ardaydiiba iska raacday, ayaga wakhti la soo qaadanaysa. Warkan iyo waxa dhacay iyo waxba kalama socoto, waxbana ma maqal ilaa maalintii dambe ay istiri, balbarta Facebook gal. Ardayda waa loo ogolaado Facebook iyo waxaad isticmaali kartaa isticmaal lagu yidhi. Facebook markay saa u gashay, waxaabay ugu tagtay fariimo aad u tiro badan oo iska soo daba dhacaya: "Are you okay? Caadi ma tahay? Ma nooshahay?" Waxaana loo soo sawiro oo loo soo dirdiray wararkiiyo jaraa'idadu waxay ka qoreen qoyskaas oo sheegaya in qoyskaasi la baabiyey oo la laayey. Way yaabtay, acuudu billah, war waxa la sheegay. In yar kadib gabadha yareed waxaa la soo xiriiray maamulkii iskuulka, waxaana ku yidhahdeen, adigu sida ugu dhaqsiyaha badan waa inaad usoo laabataa, balaayaa dhacday, hore usoo laabo. Marka waxay is tiri, malaha dad baa iskuulka been usoo sheegay, carruur iyo waxbaa kulley fariin beena u sheegay. I hope waxaan la sheegayo inay been noqoto. Marka rajadeeda u weyn waxay ahayd in warkaasi uu been noqdo, aanu run ahayn. Laakiin markay saa usoo laabatay, gurigoodii soo gaadhayba, waxa sii sugayey eedadeed Kathy iyo odaygeeda iyo sidoo kale shakhsi ka socda laamaha ammaanka. Gabadhii yarayda habbay siiyeen, way ku dul ooooyeen. Ya markaasay dareentay in meesha balaayo ay ka dhacday, wixii loo soo sheegay iyo fariimihii usoo dhacdhacayna ay run tahay. Gabadhii yarayda Brenda way aamini weyday waxa meesha ka dhacay. 2 maalmoodun ka hor ayay walaalaheedii ay jecleed macasalaamisay, hooyadeed madaxa ka dhunkatay macasalaamisay, aabaheed uu sii dhoweeyey oo airportka gaadhsiiyey. Maantana waxaa la leeyahay qoyskaagii siday u dhan yihiinba waa la tirtiray. Runtii xanuunkay dareemi karayso lama qiyaasi karayo. Waxaa waxaasi oo dhan kasii xanuun badnaa oo murugo badnaa oo aad u tiiraanyo badnaa runtii maalintii la isugu yimid janaasada qoyskaas. Shantoodaba hal mar ayaa janaasada loo sameeyey. Waxaa janaasadooda ka soo qayb galay boqolaal qof oo ka mid ah ardaydii gabadhaasi yar ay wax wada baranayeen, saaxiibada qoyskaasi, dadkii jaarka, dadkii is yaqaaneen, dadkii arrimahaasi ka damqaday ee maqlay. Runtii waxa weyan waa lasoo buux dhaafiyey. Brenda wakhtigaasi waxay ahayd gabadh yar oo 15 jira. Runtii ilinta gabadhaasi yar ka baxaysay way kala istaagi weyday, sababtoo ah waxay indhaheedu qabanayeen oo arkaysay qoyskeedii oo isbuucan gudihiisoon wada noolaayeenay wada joogeen oo maanta meyd.
Koodii halkaa isdaba taxan yahay. Runtii arrintaasi reer Australia guud ahaan way saamaysay. Dadkii meeshaasi ku sugnaa badankoodu indhahooda ilin ayaa ka qubanaysay oo kaamaradu haysay. Qof walba wuu tiiraanyeysaa, qof walba waxa weeye arrintaasi way damaqday. Heer waxay gaadheen shacabku booliiska ay cidhiidhi dareensiiyaan oo ku cadaadiyaan inay ka salgaadhaan kiiskaasi foosha xun, inuu qof inta uu iska soo galay qoys dhan uu baabi'iyey. Waa arrin masiiba. Arrintaas waxay noqotay arrin xataa dowladdii ay ka seexan weyday, awooddoodiina isugu geeyeen sidii dembiilahaasi baadhitaan loogu samayn lahaa, gacantana loogu soo dhigi lahaa. Wakhtigaasi gabadhii yarayd waxay raacday oo lagu daray eedadeed Kaathi iyo ninkeeda, sababtoo ah gurigaasi ballaadhan keligeed kuma noolaan karayso oo laguma sii dayn karayo. Waxaabay u dhiman gurigaasi haddii la dhex geeyo xusuus. Marka kiiskan kolley baadhitaan ayaa la samayn doonaa, oo xataa qoyskan iyo iyaga laftirkooda waa loo soo noqon doonaa, oo Kaathi iyo odaygeedii waxaasoo dhan waa la baari doonaa. Laakiin haatan waxaa la yidhi gabadha yar ha la sii joogto ayaga, maadaama yidhahdeen ayaguna annaga ha nala joogto, annaga ayaa haynayna. 3 isbuuc kadib waxaa la go'aansaday in meheradoodii dib loo furo, sababtoo waa muhiim inay sii shaqayso. Meesha waxaa yaalla heshiisyo iyo ganacsi iyo umuuro fara badan. Marka meheradu inay sii shaqayso oo la furo waa lagama maarmaan. Dabcan mulkiyaddeeda waxaa la wareegaya gabadhaasi yar ee 15 jirka ah, laakiin dee waxa mas-uuliyadda laftirkeeda kasii noqonaya oo kaga warhaynaya eedadeed iyo odaygeeda, sababtoo ah ayaga ayaa ugu dhow, oo waalidiinta kale waaweyn iyagu luuqadda Ingiliishka maba garanayaanba, waa dad waaweyn. Haddaba saaxiib, haddaan idin idhaah ka warrama labada waayeel ee waaweyn iyo Kathy Robert, afartoodaba dhakhtar ayay galeen si xaaladooda caafimaad loola tacaalo loogana dabiibo dhacdadii foosha xumayd ee gudaha gurigaasi ku arkeen iyo argagaxii. Afartoodaba cisbitaal ayay galeen oo maskaxiya naftoodii ayay u baqeenba. Ugu dambeyn markay dhakhtarkii ka soo baxeen, dembibaadhayaashii ayaa haddaba u yimid. Waxay yidhaahdeen, haddaba waxaan idinka baahannahay arrinta dhacdadu see u dhacday, waxaad aragteen, waxay indhihiinu qabteen iyo jawiga soo ahaa, si tafatiran noogu warrama oo inoo sheega exactly see wax u dhaceen iyo waxaad aragteen. Haddaba saaxiibayaal, iminkii haatanna waxay noo bilaabmayaa oo aynu gudagalaynaa dembi baadhista kiiskaas. Dembibaadhayaasheeda khatarta ah aynu wada soconno. Dembibaadhayaashu haddaba gurigii markay soo gaadheen ay baadhitaan sameeyeen, runtii xaalka gurigaasi aad ayay oola yaabeen. Waxay runtii aad oola yaabeen albaabka lama soo jebin, sidoo kale gurigaasi kama muuqato alaabo la jejebiyey iyo wax la kharbudo iyo bug iyo dem iyo waxaas inay ka dhaceen. Xaalka gurigu horta waa degan yahay. Sidoo kale waxay la yaabeen gurigaasi wax laga qaatay maanu jirin. Dembiilahaasi keliya waxa uu socday dadkaas inuu laayo, haba yaraatee waxuu ka qaatayna gudaha gurigaas ma jirto. Haddaba waxay isweydiiyeen see ku suurta gashay dembiilahaasi inuu guriga kusoo galo marba albaabkii xataa haddii aanan la jebin. Marka dembibaadhayaashii waxaa u soo baxday laba qaab midkoodina wax u dhaceen. Waata koowaadee waxay yidhaahdeen waxay u badan tahay dembiilaha qoyskaasi gumaaday inuu furaha gurigaasi haystay, inuu yahayba shakhsi haysta furaha gurigaasi oo tartiib intuu iska soo furay aayar gudaha u soo galay, deetna balaayadii uu sameeyey halkaasi ku sameeyey. Amabase waxa uu noqon karaa qof in muddo ah isha ka eeganayey oo daraaseeyey qoyskaasi say u nool yihiin, xilliyaday guriga soo galaan, deetna intuu si fiican u daraaseeyo, si fiican ugu fiirsaday, hal mar fursad ku helay oo guriga gudaha u galay. Sidoo kale markay gudihii baadhitaan ku sameeyeen isiraan bal ninkaasi dembiilaha DNA-giisa ka baadha, way ka waayeen. Waxaanay ogaadeen shakhsigaasi dilaaga ah inuu xidhnaa gloves, oo waxaa la arkay meelo uu taataabtay. So waxay yidhahdeen qofkaasi waxa ah qof ka taxadaray oo aad isaga ilaaliyay in hadhow uu ka tago caddaymo lagu soo tixraaci karo. Haddaba arrinta cajiibka ayaa waxay tahay, saaxiibayaal, markii loo fiirsaday raadadka dembiilayaashaasi ay ka tageen, waxaa soo baxday in dembiiluhu uu yahay hal qof oo keliya. Ta markii dee raadkii la fiiriyey, dee lama gara, maybe waxaa dhici karta in laba qof mase saddex qof oo isku kaba xidhnaa, kaba isku wada eega xidhnaayeen, laakiin adigu sida muuqata waa hal dembiile, sababtoo ah kabaha iyo raadka meesha lagu arkay waa hal nooc oo keliyata. Haddaba arrinta la yaabka ayaa waxay tahay, hal qof see ku dhici kartaa inuu shan qof wada laayo ayagoona samayn haba yaraatee wax reaction ah, iska difaacin, iska celin? Sida muuqata waxa uu ka horreeyey hooyada iyo aabbaha. Marka hore ayaga u soo galay, ayaga ayuu ka takhallusay, ayaga wax isdifaaca maana samayn, kama muuqan haba yaraatee inay isdifaaceen, maba se ay dagaalameen, maba se ay boodboodeen. Ayagoo hurduu soo galay, labadoodiiba waa uu laayey oo furiskii ayuu madaxa kala dhacay. Kadibna waxa uu soo gudbay gabadhii kale weynayd ee la noolayd, ayadana sidaasi lamida waa uu dilay. Haddaba dembiiluhu sababtuu sidan u sameeyey waxay ahayd haddii uu carruurta ku horeeyo, carruurta dhawaaqooda iyo qayladooda ayay labadan waalid ku soo toosi doonaan, meeshana mashaakil iyo dagaal ayaa ka dhici lahaa. Marka si aanay taasi u dhicin buu Waalidiinta marka hore ka horreeyey, dadkii waaweynaa, kadibna oo carruurtii u gudbay. Carruurta sida muuqatay, carruurtu way boodboodeen oo ayagu way soo jeedeen oo way dagaalamayeen. Adigu dee dagaal caadiya oo lama dagaalami karayaan qofkaa dambiilaha ee xooga weyne, laakiin waxaa muuqatay inay ayagu dhaqdhaqaaq sameeyeen ambaba si ay boodboodeen. Already waxaa muuqatay inay sanqadha iyo buuqa ay ku tooseen carruurtaasi. Deetana carruurtaasi ayagoo soo jeeda oo xataa doonaya inay baxsadaan uu laayey dambiiluhu Henry. Markau ku dhuftay saddex jeer dubihii amase buriskii madaxa kaga dhuftay ayuu dhintay wiilkii weynaa. Laakiin arrinta murugada layaab waxay tahay kii yaraa, wiilkii yaraa lix jeer ayuu madaxa kaga dhuftay, uu qaw iyo bash kaga siiyey. Haddaan kuraa ka waran, haddana wiilkaasi yar ayadoo lix jeer madaxa uu kaga dhuftay buriskaas ayuu haddana weli Ilaahay u qoray inuu wiilkaasi yar sii noolaado, badbaado. Laakiin saaxiibayaal, 2 saac kadib asaguna qoyskiisii ayuu ka daba tegey. 2 saac oo rafaada oo uu sakaraadayay kadib ayuu dhintay, oo qofkii u dambeeyey ee nafbax ayuu ahaa wiilkaasi yar. Haddaba saaxiibayaal, sida muuqatay dembiiluhu waxa weerar ku soo qaaday qoyskan wakhti ay hurdeen, intii u dhexaysay 2dii ilaa 5tii subaxnimo intii u dhexaysay, xilli yacni qoyskaasi hurdeen, welibana meesha lagu dhexlaayey qof walba oo qolkiisa hurdada, oo yacni xataa iskumaanu dayin dembiiluhu tusaale ahaan inuu meel kale intuu kusoo dilay deetna uu midkooda soo qaado oo soo dhigamay. Qof walba sida muuqata bartiisa ayaa lagu dilay, bartii hurday. Dembiiluhuna iskumaanu dayin xataa inuu caddaymo iyo waxyaaba noocaasi uu tirtiro oo qariyo. Wuu dilay, wuu laayay, bartaasi uu ka baxay. Arrinta haddaba cajiibka ayaa waxay tahay, waxaa la aaminay in dilaagu uu 100% qoyskan aqoon u lahaa, si fiicanna uu xogtooda u hayay oo si fiican u ogaa, sababtoo ah gabadha yar lagu magacaabo Birinta way maqnayd oo qolkeeda xataa iskuma aanu dayin inuu furo. Qolkeedu sideeda ayuu u xidhnaa. Marka dembiiluhu waxa uu ogaa gabadha yar inay safar ku maqan tahay. Waxa uu yidhi, "Wayba maqantahay, maxaad albaabkeeda ka furaysaa?" Dembibaarayaashii haddaba way fikireen, maskaxda ayay wareejiyeen, yaa ugu macquulsanoo arrintan lagu tuhmi kara ayay is yidhahdeen. Kadibna waxay bilaabeen inay sheekada alif ka soo bilaabaan, bilowgii hore markii ay gabadhu la soo xidhiidhay, ereyadii ku tiri, ereyadii isticmaashay iyo wixii oo dhan baa dib loo dhegaystay, waa la daraaseeyey. Waxaa la maqlay ayadoo odaygeeda ku leh, "Don't leave me, ha iga tegin, ha iga tegin." Wakhtigaasi ayadaa sidoo kale laamihi ammaanku markay meesha soo gaadheen, waxay ugu tegeen Kathy oo sii taagan oo sii sugaysay keligeed, oo asagu waa uu ka maqnaa. Asaga waxaa kuu tegey, asagu waxa unba baxay si uu labada waalid u soo kaxeeyo. Waxaa ku yidhi, "Halkaas sii joog, labada waalidi baan soo kaxaynayaa." Waxay ku tidhi markaa way ka daba dhawaaqdo, "Fadlan ha iga tegin, waan baqayaa, ha iga tegin, ha iga tegin," bay ku tidhi. Asagu laakiin maanu dhegaysan, waa uu socday oo waxa uu soo waday labadii waalid. Sidoo kale waxyaabihii la ogaaday ayaa waxaa ka mid ah in markii ay guriga soo galeen Robert iyo Kathy, deetana ay xagga sare sii fuulayeen, ayaa waxa uu ku yidhi, "Don't look around, ha fiirin meelahaas, please, fadlan ha fiirinin." Arrimahaas haddaba shaki ayay keeneen. Sidee ku suurta gashaa inuu nin xaaskiisii meel dad dhan lagu baabiyey oo dad dhan lagu laayay uu kaga tago, ayadoo suurtagal tahayba in dembiilihii laga yaabo inuu gudaha guriga ku jiro oo sariiraha meelahaasi ku hoos dhuumanayo, gabadhaasna uu dhibaato u geysan karo, inuu xaaskiisii ku yidhahdo halkaas sii joog, deedna uu bartaasi uu kaga tago? Sidoo kalena sidee ku dhacday inuu ku yidhaah ha fiifiirin meelaha, fiirin, marka xagga sare sii fuulaysay, sidii yacni inuu already sii ogaa oo kale inay balaayo iyo masiibo ay arki doonto? Arrimahaasi waxay keeneen in tooshashku ay u soo jeestaan dhanka iyo ninka lagu magacaabo Robert, noqdana shakiga ugu horreeya ee looga shakisan yahay kiiskaas. Haddaba Robert ma laga yaabaa inuu yahay dilaaga? Haddaba dembibaarayaashii markay isu waafaqeen shakhsiga shakiga ugu weyn laga qabo inuu Robert yahay, waxay bilaabeen inay kamera ku xidhaan qayb ka mida guriga uu degan yahay ninka lagu magacaabo Robert, si loola socdo dhaqdhaqaaqiisa iyo waxa uu samayn doono, sababtoo ah haatan waxaaba loo baqayaa gabadhii yarayd ee Brenda, ayadoo dee sees leedahay gacan amaan ayaad ku jirtaa oo waxaad la joogtaa eedada iyo ninkeeda, dadka badankooduna problem uma arkaan, laakiin ninka waa laga shakiyey. Ayadoo haddaba saaxiibeel arrintu saa tahay baa waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah naag ka tirsan maamulka iskuulka ay gabadha yara dhigato baa waxay sheeda ka aragtay, u fiirsatay Robert iyo gabadhii yareed ee Brenda ee waalidiinteedii iyo walaalaheed balalaayay oo wada taagan. Wakhtigaasi waxay ku wada sheekaysanayeen, ku wada hadlayeen luqadda Shiinayska, luqadda Chineyska ayay ku wada sheekaysanayeen. Marka waxay u fiirsatay body languageka iyo qaabka uu gabadha yar oo la dhaqmayo oo la hadlayo. Gabadha yar ninku zaa'id ayuu ugu soo dhowaa, hadallo kulkulul ayaanu kula hadlayey, sidii inuu gabadha yar u hanjabayo amaba se uu cabsi gelinayo oo kale. Gabadha yarra wakhtigaas madaxa intay dhulka ku foorarisay ayay hadalkiisa dhegaysanaysay, ayadoo aad moodo inay baqayso Isla markiiba qoftii werwer ayaa dareentay, gabadhii yareyd bay u baqday. Deetana ninkeeda ayaa u tagtay, arrintiibay kala hadashay. Waxay ku tidhi, "I feel like, waxaan dareemayaa inaan la joogay oon maanta la kulmay dilaagii qoyska gabadhaasi yar baabi'iyey." Shaki weyn ayaa ninkaas ka qabaa. Dambibaadhayaashii waxay guriga Robert ka baadheen bal inay ka helaan kabihii amabse raadkii ay ku arkeen kaba noocaasiya, raadadkii ay ka helaan meeshii crime sceneka ee dembigu ka dhacay ee dadka lagu laayay. Yani raadadkaasay arkeen kaba u eg ayaa gurigiisa ka fifiriyeen, laakiin way ka waayeen. Balse kaamarada waxay ka arkeen Robert oo sida kartuunka isla kabihii lagu arkay raadkooda guriga qoyskii la laayay. Kartoonkaas markay u fiirsadeen, waa kartoonkii ay kabahaasi ku jireen. Laakiin wax yar kadib waxay ogaadeen markii uu kartoonka sii siday inuu kartoonkii yaryareeyey oo jarjaray, deedna qashinka oo ku daray gebigiisaba. Kartoonkii wuu googooyey, waxba u qarinayaa. Dee haddii uun wax qarinayn, kartoonka saas dhan umaanu yaryareeyeen ee qashinka ayar isaga ridi lahaa. Okay, ilaa hadda caddayn lama hayo, laakiin shakiga ninkan laga qabo waa sii siyaadaya. Ayadoo haddaba saaxiibee la yaaban yahay ayuuba ninkani dembibaadhayaashii soo wacay. Waxauna kala hadlay runtii arrinay ka yaabeen. Waxau leeyahay, "Ma xasuustaan maalintii aan anigii xaaskaygu idinla soo xidhiidhay ee aniguna soo hadlay?" Dabcan isaga laftirkiisu wuu la xidhiidhay oo uu wacay oo uu ku wargeliyey. Wuxuu yidhi, "Maalintaas waxaan idiin sheegay bay ahayd meydadkaan aragnay inay shan ahaayeen, yacni guriga markaan galnay shan qof meydkooda inaan aragnay. Maalintaa xoogay waa yara khalkhalsanaa oo waxma fiirsan, afar bay ahaayeen waxaan indhahay ku qabteen markaas." Okay, already waxaa tiri waa tiri, wixiina wuu dhacay. Hadda maxaa laga faa'iidaya? Macnaha informationkana haddana siinaysid maxaan ka faa'iidaynaa? Maxay tahay faa'iidada ku jirta? Just waa idin sheegaya inaan idin sheego ma doonayo arrintaas kala caddeeyo. Arrintii shaki ayaba sii kordhisay. Waxay dhalisay in arrintii dib loogu noqdo, arrintii laftirkeeda dib loo feeriyo. Okay, maalintaas wuxuu ninkanina yidhi shan qof baa la dilay oon meydkooda aragnay. Dimbaarayaashii markay meesha galeenna shan qof ugumaana tegine, afar qof oo keliya ayay ugu tegeen. Qofka shanaad waa aabbaha. Aabbahana muddo kadib markii guriga la baadhbaadhay baa sariirta hoosteeda meel uu ku qarsanaa baa lagu arkay. Asagu waxaus lahaa wax qari, wax kala farsame ayaan laga shakin, laakiin arrintii benziim ayaaba kiiska ku sii shiday, shakigii ayaaba sii kordhay. Yaan lagaa dareemin buu islahaa, laakiin isaga ayaa isdareensiiyey. Ninkan lagu magacaabo Robert gebigooduba kumaana niyad samayn dembibaadhayaasha ha noqoto, xataa gabadhii maamulaha iskuulka, gebigooduba ninkan shaki weyn ayay ka qabeen. Bilowgii hore gabadha yar markii loo sheegay ee layidhi ninkan baa laga shakisan yahay, Brendan way aamini weyday oo ismaana lahayn ninkan ayaa dhibaatooyintaas la geysanaya, oo waxaa tiri ninkan eedida ayuu qabaa, wax mushkilada uma arko, ilaa arrinta loo sii faahfaahiyey, caddeymana la tusay. Intaasi wixii ka dambeysay gurigii waa laga kaxeeyey oo meelo kale ayaa la geeyey, maadaama xataa ayada laftirkeeda nafteeda loo baqayo. Gabadha yareyd looyar baa loo qabtay, wax walba ayada looga baahdana looyarkaas ayaa ka jawaabayey. Waxyaabaha la yaabka badan ee gabadhaasi yar sheegtay ayaa waxaa ka mid a, waxay tidhi wakhtigii ay waalidiinteedu noolaayeen odaygan badanaa waxaan kala kulmi jiray cadaadis, si unbaan cadaadis ugala kulmi jiray, inuu hadallo kulkulul igu soo tuuro, inuu yacni agtiisa deganaanshiyo kumaan dareemayn. Laakiin waalidiinteediiyo walaalahay markay meeshii ka baxeen oo la laayeyna, cadaadiskii uu odaygan igu hayay waa uu sii siyaaday oo heer waxa uu gaadhsiiyey oo cabsi igu abuuraba. Arrintaasi shakiga ayay sii kordhisay. Sidoo kale dabcan gabadha yar eedadeedna kamaanay warhayn, odaygana kamaanay shakisanayn, dhibaatooyinkan uu gabadha ku hayana maanay la socon. Ayadu waxay ahayd qof aan howlahaasi oo dhan waxba kala socon. Markii la weydiiyey habeenkaasi meesha ku Kathy baa la weydiinaya, markii la weydiiyey Kathy taariikhdaasi iyo habeenkaasi meesha ku sugnaa odaygeedu, waxay tidhi habeenkaasi yacni sidii caadiga ahayd eheladii waxba waqti la soo qaadanay, jimcay ahayd, waa soo laabanay guriga. Markaynu ku soo laabanay habeennimadii, anigu waa iska jiibsaday, asaguna waxa uu sameeyey waa Robert, suuliga ayuu galay, shower ayuu soo qaato, jidhka ayuu soo maydhay, deetana ciyaaro iyo waxbuu iska yar daawaday. Kadibna saacaddu markay ahayd cabaaro 2dii habeennimo ayuu soo seexday. Subaxiina waynu soo wada toosnay oo dee ninkaasi nin dee meel u baxay ma ahaynoo waanu soo wada toosnay. Ayadoo saas ayay aaminsanayd, laakiin waxa dhacay habeenkaasi waxba kalamaanay socon. Dambaarayaashii waxay sameeyeen gurigiibay baadhitaan ku sameeyeen. Robert gurigiisa, Robert xaaskiisa ayaa baadhitaan lagu sameeyey, gaadhigii, meel kasta aad baa loo baadhay. Asaga ayaa deetna su'aal la weydiiyo, lagu yidhi habeenkaas waxay ku maqnayd? Wuxuu yidhi habeenkaas anigu guriga ma joogin oo waxaan ku jiray garaashka, garaashka ayaan howleer ku qabanayo, halkaas ayaan joogay habeenkaas. Haddaba dambaarayaashii waxay soo dhaqaaqeen dhanka iyo garaashkii uu yidhi waan ku sugnaa habeenkaas. Garaashkii baa baadhitaan lagu sameeyey. Waxaa kadib dambaarayaashii waxay arkeen wax sidii dhiig oo kale oo meel marsan. Ugu dambeyn marka waxay baadhitaan ku sameeyeen, waxaa soo baxday waxaas inuu yahay dhiig. Dhiiggaasi markii lasii baadhay ee la yidhi bal cidduu yahay ha la ogaadana, waxaa dhiiggaasi laga helay mixed DNA, yacni DNA isku qasan oo hal qof ahayn oo dhowr qof oo kala duwana. Ugu dambeyn waxaa soo baxday oo la ogaaday dhiiggaasi isku qasmay, isku dardarsamay inay yihiin qoyskii la laayay. Welibana shakhsiga ugu badan ee DNA giisa laga helay waxau ahaa wiilkii yaraa ee uu lixda jeer ku dhuftay ee uguna dambeeyey dhinaca dhimashada. Dee intaa waxa ka dambaysa uma malaynayo caddayn intaas dheer oo loo baahan yahay. Marba haddii uu yidhi garaashkaasan habeenkaa ku sugnaaha, garaashkiina laga helay dhiiggaas, iska cad tahay waa isaga shakhsiga faamilkaasi masaakiinta ah laayay. Ugu dambeyn haddaba May sanadii 2001 11-ka Robert gacanta ayaa lagu soo dhigay, xabsiga ayaana laga hubsaday. Markii la weydiiyey faamilkaasi, "Saaxiib, maxaad ku laysay oo ku baabiisay?" Waxa uu ku jawaabay, "Warnimayoon, anigu waad igu gafaysaan, qalad aanan geysan ayaana dushay saarasaan, anigu umuurahaas shaqo kuma lihi, mana dilin ahaynabina." Laakiin caddaymaha iyo adilada la helay waxay muujinayaan dee inuu isagu dilaaga yahay. Ilaa hadda waxaa la raadinayaa caddaymo waaweyn oo xaqiijinaya inuu asagu dilaaga dhabta ah yahay, sababtoo ah waxaa dhici karta inuu dilaa kale dembigaasi geystay, ninkana uu ogaan ugu farsameeyey dembigaas. Wax kasta waa macquul, moogtahay. Sababtuu dilayna waxaa la ogaan karayaa dee markuu dilaagu qirto uu yidhaahdo "Aniga ayaa dilkaa geystay", kadib baa la weydiin karaa maxaa u dishay iyo umuurahaas. Anyways, ninkii asaga ahaa xabsiga markii la geeyey ee in muddaa uu ku jiray, arrintiisii noqotay arrin cakirantay, xukunkiisii uu wakhti badan qaatay. Mid ka mid ah dadkii haddaba xabsigaas ku barteen oo uu xabsigaasi kula jiray ayaa dembibaadhayaasha waxau ku yidhi arrin cajiiba. Wuxuu yidhi, "Niyoon, xog muhiim ah oo sir ah oo ninkana ka hayo ayaan idiin sheegayaan, idinla wadaagayaaye, laakiin haynu isfahanno. Anigana xabsigaasi aan ku xukumanahay waa in wax layga dhimaa." Okay baa laga, okay, waa lagaa dhimayaa. Muxuu yahay xogtan haddaba dembibaadhayaasha u sheegi doono? Ayaa waxay tahay xog keliya hatay og yihiin dembibaadhayaasha iyo Robert ambabase dembiiluhu. Wuxuu yidhi, wuxuu ii sheegay ninkani oo i caddaystay dembigaasi inuu horta isagoo geystay. Sidoo kale waxau ii sheegay buu yidhi dubaha amabase buruska inuu ka soo gatay meherad uu og yahay inay ku xidhan yihiin meheradaasi agaarkeeda CC camera fake ah. Saan hore soo sheegayna, qoyskan waxaa lagu laayay oo madaxa lagala dhacay waa burus. Sidoo kale waxa uu ii sheegay buu yidhi, habeenkaas xaaskayga waan daroogeeyey oo warba iimaanay hayn inaan kaa kacay iyo in kale, oo dee waa tii sheegtay ayada laftirkeedu tiri ninkaasi subaxii meeluman ka soo wada toosnay oo wixii dhacay oo dhan waxba kalemaana socon iyadu. Marka taasina waxay muujinaysaa sababta ay u dareemi weyday inuu kaa kacay iyo in kale inay daroogaysnayd oo miirkeedu jooginba. Xukunkiisii wakhtiyo kala duwan ayaa dib loo dhigay. 2014-ka mar dib loogu dhigay, haddana way socon weyday, waxa dib loogu dhigay 2015-ka. Ugu dambayn 2016-ka ayaa la xukumay, waxaana lagu xukumay xabsi daa'im. Haddaba maxay tahay baa la odhan karaa sababta uu reerkaasi u laayay oo u baabi'iyey? Laba mid unbaa la odhan karaa inay sababteedu ahayd. Kow, maseer, inuu ka maseersanaa ninka gurigaasi iskale oo ahaa nin aad u dadaal badan, noloshu u kala kacday, dhaqaale aad u fiican samayn jiray, qoyskiisu badanaa ay asaga ku daba noolaayeenba, xataa labada waalid guriga asaga ayaa u gaday. Ninkan lagu magacaabo Robertna waa nin marar badan fashilmay, ganacsigu bilow siraada wuu fashilmaa, wax isugu toosa ma jiraan, waa nin fashil ka dhammaan la. Marka waxaa la is odhan karaa waa masayr uu ka masayrsanaa reerkaas, amabase in ujeedkiisu ahaa in qoyskaasi marka uu baabi'iyo hantidaasi iyo dhaqaalahaasi ay ayagu la wareegi doonaan uu asagoo gacanta ku hayn doono. Arrinta kale aadka looga shakiyey ayaa waxay tahay arrinta gabadha yar Brenda. Markii loo fiirsaday gabadha yar ee Brenda, 15 jirka, xataa qoyskeedu markay noolaayeen gabadha yar saasunbuu ugu wareegi jiray, inuu maamuloo kale isku dayi jiray ay amarkiisa qaadato. Xataa markii qoyska la laayayna, ninka fikradda keenay in ayaga la noolaato gabadha yar asaga ayuu ahaa. Waxa uu yidhi, "Gabadhan annagayna la noolaanaysaa, meelna ma tegayso, annagay noo joogaysaa." Marka waxaa laga shakiyey gabadha yar inuu ku waalaa oo gabadha yar qaab kale uu rabay. Ugu dambayn sanadii 2016-ka Robert waxaa lagu xukumay xabsi daa'im, xabsi daa'im aan wax shuruuda lagu soo dayn doonin. Haddaba saaxiibayaal, muuqaalkeena maantana halkaasi ayuu ku eegyahay. Haddii halkaas nala soo gaadho waad ku mahadsan tahay. Aragtidiinna iyo waxaad la tahay bal xagga hoose commentiga nagula wadaaga. Sidoo kalena channelka kusoo biiro, subscribe saara. Halkii milyan ilaa hadda ma inaan gaadhin, halka milyan haynu gaadhno. Subscribe-ta saara, wax yar baa nooga dhiman. Pagekana soo follow gareeya, muuqaalkana like saara. Intaanu muuqaal kaloo xiisa la suuma doonaba, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo amaan Allah. Asalamu calaykum waraxmatullahi taala barakaatu. Good bye.